Dugsiga Orbit ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 140 arday oo ka qalinjabiyey dugsigaasi. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Muuse oo ah maamulaha dugsigaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Iskuulkan Orbit Institute of Information Technology and Telecommunication waxaan aasaasnay bishii Sebtembar 2012. Hadda wuxuu jiraa muddo 8 bilood iyo maalmo ah. Waa xafladdii, sida halkaaba ku dheehan, waa xafladdii koobaad ee qalinjabinta ah. Iskuulku waa iskuul wax laga dhigto, dadkoo dhamna ay ka bartaan, gaar ahaanna ay ka bartaan badi ardayda dhigata jaamacaduhu. Iskuulka haddaan kusoo dhawaado, waxa uu bixiyo waa laba course. Waa course IT ah loo yaqaano information technology iyo course telecommunication ah.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda waxbarashada u leedahay bulshada.
Aad iyo aad wax loogu farxaa oo aanu kun jeer mahad u naqayn oo aanu soo dhoweynaynaa 100% iskuulka muddada yar ee 8da bilooda furan, haddana ay ka qalin jebisay arday 140 arday ka badan ay ka qalin jebisay.
Marka dugsiyada caynkan oo kale ah muddada 8da bilood ee wax dhiman wax soo saarka intaa leeg samaysay, aad iyo aad baan dadkii aasaasay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii wax ka dhigaba dhammaantood haddaanu nahay bahda waxbarashada aanu ugu mahadnaqaynaa.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Aar, Sheekh Cabdilaahi Baashe, madax ka socota shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood maamulka dugsigaasi Orbit ugu hambaliyeeyey dadaalka uu ugu jiro horumarinta waxbarashada gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.